Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka ugu waaweyn Soomaaliya caalamka ee warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ugu dooroon faahfaahino dheeraad ayaa kasoo baxay howlgal qorsheysan ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka ay ka wadaan bariga gobolka Galgaduud. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo kulan canisho sharaf ah u sameeyey madaxdii ka qayb gashay shirka wadatashiga. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland oo kulan la qaatay saraakiisha hogaamineysa dagaalka ka dhanka ee Al-Shabaab. Dibaddan waxaad ku daawan doontaan madaxweynaha Kenya oo mucaaradka dalkaasi ugu digay inay dibadbax ka dhigin dalkaasi. Qodobadaasi qodobo kale ayaad ku daawan doontaan. Kusoo dhawaada warka kooban ee Hiiraanweyn. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 15-ka Julaay sanada 2023. Waxaa warka kooban nala socodiin doonta Iqraa Cabdulaahi Cismaan. Kusoo dhawaada. Haddii aan ku bilowno, faahfaahino dheeraad ee kasoo baxay howlgal qorsheysan ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka ay ka wadaan bariga gobolka Galgaduud, halkaasi oo ay ku burburiyeen saldhigga Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanka Budbud oo hoostaga degmada Galcad ee gobolka Galgaduud. Ciidamada kumaandooska xooga dalka Soomaaliyeed ee Danab iyo ciidanka deegaanka ayaa howlgallo ka dhan Al-Shabaab ka sameeyay deegaanka Budbud oo hoostaga degmada Galcad ee gobolka Galgaduud. Sidoo kale wararka ayaa sheegaya in ciidamada Danab iyo kuwa deegaanka ay weerar gaadmo ah ku qaadeen saldhig ay Al-Shabaab ku lahaayeen ay ka abaabuli jireen weerarada ay ka geystaan bariga gobolka Galgaduud. Lama oga haddii weerarkani ay ka dhasheen khasaare, balse howlgalkan ayaa waxaa barbar socdo la sheegay duqeymo lala eegtay saldhig ay Al-Shabaab ku lahaayeen halkaasi. Dhinaca kale, ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dadka deegaanka ayaa sidoo kale howlgalkan ka fuliyay xadadka u dhexeeya gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan casho sharaf ah ku maamuusay madaxdii ka qayb gashay shirkii wadatashiga ah ee kusoo gabagaboobay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa u mahad celiyay mas-uuliyiinta ka qayb gashay kulanka wadatashiga iyo talooyinkii ay ku kabeen dowlad dhiska Soomaaliya, wuxuuna madaxweynaha u muujiyay sida ay mudnaanta u siinayo dhageysiga talooyinka iyo aragtida qeybaha kala duwan ee shacabka iyo hogaanka Soomaaliyeed. Dhankooda madaxdii hore ayaa bogaadiyey kulanka wadatashiga ah ee uu fidiyey madaxweynaha, waxayna sheegeen in dowladda Soomaaliyeed ay garab ku siinayaan howlgalada ciidamada iyo shacabka Soomaaliyeed ay kula jiraan dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Casho sharaftan waxa uu madaxweynaha ku weheliyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac, gudoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe iyo ku-xigeenadiisa Marwe Sacdiyo Yaasiin Xaaji iyo Cabdulaahi Cumar Abshirow, gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa kulan iskugu yeeray saraakiisha hogaamineysa ciidamada daraawiishta iyo ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed ee howlgalada ka waday gobolada Jubbooyinka ee maamulka Jubbaland. Ugu horeyn, Axmed Madoobe ayaa warbixin ka dhageystay taliyayaasha ciidamada ee Jubbaland iyo kuwa militariga Soomaaliya, kuwaasi oo madaxweynaha la wadaagay howlgaladii ugu dambeeyay ee ka dhacay gobolada Jubbooyinka ee maamulkaasi. Sidoo kale waxaa kulankan goobjoog ka ahaa wasiirka amniga dowlad goboleedka Jubbaland Jenaraal Yuusuf Cismaan iyo inta badan saraakiisha hay-adaha amniga Jubbaland. Madaxweynaha ayaa sidoo kale saraakiisha faray inay dardargeliyaan howlgalada ay ka wadaan maamulkaasi, gaar ahaan duleedka degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose. Axmed Madoobe ayaa sidoo kale ugu mahad celiyay shaqada adag ay hayeen ciidamada kala duwan ee howlgalka ugu jiro, kuwaasi oo jab xoogan gaarsiiyey Al-Shabaab. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in howlgaladan ilaa iyo haatan la sameeyey laga gaaray guulo wax ku ool ah. Dhanka kale, madaxweyne Axmed Madoobe ayaa fariin culus u diray reer Jubbaland, wuxuuna ugu baaqay in ciidamada ay garab ku siiyaan dagaalka adag ay kula jiraan Al-Shabaab. Si kastaba, kulankaani ayaa kusoo aadayay iyadoo Al-Shabaab looga dilay Jubbooyinka saraakiil iyo madax sarsare kadib howlgallo dhulka iyo cirka ah oo ka dhacay goboladaasi oo dhaca koonfurta dalka. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii gudaha, balimikan akhbaaraadka caalamka qodobka ugu doorka roon ee maanta. Madaxweynaha Kenya William Ruto ayaa digniin adag u jeeriyay mucaaradka oo sheegay inay dibadbax aysan ka dhici doonin dalka Kenya. Wuxuu taageerayaashiisa kula hadlay dalka Kenya 2 maalmood kadib markii ugu yaraan 10 qofood ay ku dhinteen iska horimaadyo dhexmaray dibadbaxayaal iyo ciidamada amniga Dalka Kenya, hogaamiyaha mucaaradka Raila Odinga ayaa bilaabay dibadbaxyo xiriir ah oo looga soo horjeedo kororka canshuurta oo ay ku jirto in la laba jibaaray canshuurta laga qaadayo shidaalka, taasi oo la saxiixay bishii hore. Dastuurka dalka Kenya ayaa dhigaya in dadka mucaaradka ah oo abaabulaya waa in ay maamulka u sheegaan waxay damacsan yihiin, laakiin madaxweynaha ayaa awood u lahayn in uu mudaharaadyada mamnuuco. Warkii koobnaad maanta kala socoteen warbaahintii Hiiraanweyn ayaa intaasi ku dhan. Warkan waxaa idila socodsiinaysa Iqraa Cabdulaahi Cismaan, kaamiradu waa Cabdimajiid Cabdiraxmaan Aadan. Warkan warka xiga intaan ku kulmi doono, sidaasi nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.